Daljir waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladda ay saaka weerar ku qaadeen Shabaab oo Jilib markay Gendarshe dadka shacabka aada ugu dhibaateyn jireen. Jilib saaki waa lagu kala baxay, ciidankii dowladda ayaa la wareegay, meydad badan iyo dhaawac badan ay ka qaateen meesha nimankii Shabaab ahaa. Ciidankii dowladdana wax dhaawac oo hadda waa hal miyaa la sheegaya oo dhaawac ah.
Waa gartay, sidee u wajahdeen sidaan la wada socono Jilib marka muddo Al-Shabaab baa ka talinayay, gacan ku-haynteeda sidee idinku sahlanaatay?
Waxaa nagu sahlanaatay Al-Shabaab meesha awood badan ma ku haynin, dad yare meesha ku joogeen, shacabkana waa ku dhibaateynayeen. Ciidanka dowladda waxay go'aansadeen in macnaha ii sheegay Shabaab meelaha ay ka haystaan dhan wadanka in laga saaro. Go'aan dowladeed waay go'aankaas, madaxweynahan go'aankaas qaatay, dadka ciidamada iyo kullina go'aankaas waa la wada qaatay. Al-Shabaab meel walba ay joogaan saasaa loo gacan mari doonaa insha Allah.
Xildhibaan, waxaa laleeyahay ciidamadii ugu xooganaa ay Jilib marka keeneen Al-Shabaab, arrimahaasi maxaa ka jira?
Wallahi wax ciidan xoog badan mala arkin, ciidan xoog badan maba jirabo. Waxa waaye nimankan wixii ay soo sameyn lahaayeen waa soo sameeyeen, hadda calankooda waa dhacay, dhibaatii wixii dadka ay ugeysan rabeen waa ugeysteen. Hadda dowladda waxay go'aansatay wax kale laga shaqeynayo ma laha, siyaasadda lagama shaqeynayo, keliya waxaa laga shaqeynaya in ayaga lala dagaalo, wadanka laga xoreeyo insha Allah.
Waa gartay, maxaa khasaara noogu sheegi kartaa dagaalkii halkaasi ka dhacay?
Wallahi khasaaro badan, meydad badan iyo dhaawac badan ay meesha ka qaateen. Waxa waaye ciidanka dowladdana wax saas ma soo gaarin, hal wiil oo dhaawaca bis oo dhaawac fudud ah weliba.
Xildhibaane, mar haddii dagaal uu dhaco labada dhinaca khasaaro wuu soo gaarayaa. Hadalkaaga ma loo qaadan karaa mid aad adiga kaga gaabsanaysid khasaaraha soo gaaray ciidamada dowladda?
Xaqiiqda aniga u sheegaya walaalow, ii sheegay wax hadda aniga waxna ma qaranayo, wax aniga aan ka hadlaya waa xaqiiqo. Ciidamada dowladdana waa ciidan u tababaran inay cadow la dagaalamaan. Qof u tababaran cadow inuu la dagaalaan, dhaawac inuu soo gaaro waa adagtahay.
Waa gartay. Waa gartay. Ciidamada aad sheegaysa in dowladda dhaawacyo uu soo gaaray, halkee la geeyey? Ma Jilib marka meelo kamid ah lagu dabiibayaa, maxamaraa loo soo qaaday?
Wadanka dhan waa xoreysan yahay hadda. Jilib markan isbitaala ku yaalo, Gandarshan isbitaala ku yaalo, isbitaalka ugu weynaayan marka ku yaalaa. Waxa waaye meel la geeyey ma la weynaayo. Taas hadda macnaha ii sheegay waxa waaye dhakhaatiirta caafimaadka weydiineynaa ciidanka meesha la geeyeyna hadda in la sheego sax ma noqonayso.
Haye, mar haddii Jilib marka laga saaray Al-Shabaab oo saanka dagaal halkaasi ka dhacay, halkee ku sugan yihiin ciidankana, maxaa qorsho u ah hadda?
Ciidanka waxaa qorshe u ah meel walba ay ku dambeeyaan in laga xoreeya qorshe ah. Qorshaha ugu weyn ciidamada wuxuu yahay meel allaale meeshii ay Shabaab wadanka ugu sugan yihiin ama deegaanadaas ay ugu sugan yihiin in laga saaraa, go'aanka ugu weyn taas waay.
Ciidamada dowladda inta badan waxaa lagu eedeeyaa markii ay kala wareegeen Al-Shabaab meelo ay ku sugan yihiin waa ay ka soo baxaan, taasi inay dhacdo ma laga yaabaa?
Maya, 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 wax kasoo bixi lahay malaha. Ciidamada waxa waaye go'aanka waa qaateen in meesha iskasoo bixin oo waxa waaye oo meesha ay kusii adkaystaan.
Haye, mar Jilib marka haddii aad ka saarteen, qorshaha kale xiga muxuu yahay?
Qorshaha kala xiga waxa waaye deegaanada iyo wixii haray in lala wareegi waayo qorshaha kala xiga.
Haye, mar haddii Jilib marka lala wareegay, saraakiisha dagaalka hogaaminaysa dadkii halkaasi ku sugnaa mala hadleen mise weli waxaa jira saansaan colaadeed oo goobihii dagaaladu ka dhaceen laga dareemayo?
Maya, maya, wax colaad ma jirto. Colaad macnaha markii dagaalka u dhamaadayo meesha la qabsaday ku dambeysay, shacabka waxaa u tegay dowladoodii aada ugu baahnaayeen, waana la wareegeen meesha ciidamada.
Haye, inta badan dadku waxay ka cawdaan dhibaatooyin inay kala kulmaan ciidamada dowladda, maxaad fariin u diraysaa?
Walaalow, dowladda adaa ku dhex jiro, Xamaraad joogtaa, ciidan dowladeed waa aragtaa, wax dhibaato oo ciidanka kala kulanta maa jira adiga?
Laakiin marar qaar way dhacdaa, soo maha?
May, may, waxaas hadda waxa waaye waa wax ka jira ma laha. Idaacadaha waxaa laga rabaa inay dowladnimada ka shaqeeyaan, inaysa dhihin ciidanka dowladda dad wax u dhimo. Ciidanka dowladda aday waxaa ku jiifta iyaga waaye, dalka waxaa lagu jiifa iyaga waaye, waxay dhibaateeyaan weli lama arkin. Dadka wax dhibaateeya waa la yaqaanaa, in la sheegaa la rabaa bis.
Haye.
Ciidan dowladoo dad qalaya weligaa maaragta adi?
Haye.
Marka waxa waaye ciidanka dowladda dadna ma dhibaateeyaan, shacabkana waa la hadleen, wax dhibaatana ma ka jiro meeshaas. Saaka nabad waaye, dadka nabaday ku adeeganoyiin, suuqyadii waa la furay, dukaamadii waa la furay, nabadaa ka jirta saaka. Macnaha ii sheegay Jilib iyo Gandarshe waa isku fur yihiin, mootooyinka iyo baabuurta iyo shacabkii waa isku lugeynoyin, malaagooday gadanoyin saaka.
Adoo waxaa lagu arkayay gaari Cabdibilo saaran, adiga qayb miyaad ka ahayd dagaalkii saaka halkaasi ka dhacay?
Waa saaki aniga waa Gandarshina waa tegey, Jilibna waa tegey. Waxa waaye meel allaala meeshii ciidamada dowladda ay la wareegaana waa tegaa insha Allah, anaa kamid ah ciidanka.
Ilaa iyo waddankaas waddanka uu ka xoroobin siyaasad ma ka shaqeynayn aniga. Waxaan ka shaqeyn doonaa dib in loo xoreeyo waddankan dhan. Idinkan waxaa nigala rabaa, waxaa ugu baaqayaa idaacadaha dhammaantood inay ka shaqeeyaan dib u xoreynta waddankan.
Ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa in waddankan gacmaha la isqabsado oo dhammaan wixii xor laga dhigo, shacabka iyo ciidanka inay gacmaha isqabsadaan, tviyada dhammaantood in waddankan dhammaan xor uu noqdaa ugu baaqaya insha Allah. Gacmaha isqabsan, waddankeena ha xoreysano.